Ee gangistarka ahaa ee drug dealerska ahaa hawshaasay la soo baxeen. Iska ilaaliya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay, run iyo been waxay tahay mayo, de waanaynu soo ogaanaynaa. Ninkii ina Kaahinoo cararaya Hargeysuu gala, 2000 oo ciidanuu doonayay. Shalay nimankii kaarabiinka sitaan idiin soo dhigay, niman baa lacag ka cunay intaasoo malyana oo yidhi ciidan baanu keenaynaa macawisleeya. Waa kuwa le qoriga isku sawir, qoriga muuji. Waxa la keena waxaan boqolka dhammayn ee uu sad intaasoo bilood u fadhiyey isha Caynaba. Markuu wixii arkay iyo wixii halkan soo tuban guumaysi iyo sallinta Berbere, Hargeysa, Hargeysuu carara. Nimankiina lacagtii bay ka cuneen Musaa Bokor iyo Cumar. Hadday taasi jirto, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hadday jirto, waynu hubsan doonnaa insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonnimo, waayo waxaan laydin siinaya waa canshuurtiinni laydinka guray. Idinka ayaa la doonaya malag in laydinka dhigo, waayo nimankan waxani waa u shaqayn weyde, waxani waa u shaqayn weyde. Beelo qaran baanu ku dagaalamayna iyo macawisley baanu urursanaynaa, way iskali weyde. Ma qaadi karaan dagaal qabiil, waayo waa qabiilo waxaan meesha wada joogaa. Qarannimadiina waa tii la qaawiyey. Markaa kashifaadda ku dhacday taasina waa taa. Midda kale, wuxuu doonayaa oo ninkii sidii uu inoogu sheegay ninkii la odhan jiray Karkariye, taani baa la doonayaa in la casilo ama la yidhahdo wixii dhacay oo dhan dhakada laga saaro. Isna wuxuu yidhi miidiyahan imanayo, wixii dhacay un baan sheegaya, sida aniga kiis dhakada layga saaraa idinku samaysee. Oo wixii dhacayba, fidmooyinkii dhacay ayaa la doonaya in isna dhakada laga saaro. Isna waa diida oo ka galgalanaya. Marka meeshii waxaasay ku soo ururtay, waxaas ayay ku soo ururtay. Waayahay, waxaan kaloo maqlay ninkii ina Cumar Geelle 11-kii bishan ambiil buu ka qaatay DP World, nimanku dee lacagta ku haystay ee ku helay ee 500 ee milyan aha. Waa laga diiday, waa laga diiday ambiilkii. Wax allaale wixii akoon ugu jira ee debadda ama gurye yaallay freezing baa laga dhigay. Waa siday Jabuuti sheegayso, Jabuuti waa siday sheegayso. Reer Jabuuti waa ku jirtaani, idinkaa sheegi doona, idinka ayaa sheegi doona. Waa yahay, markaa koranku wixii uu naga xaday waad ogeydeen, hadday ahayd wixii canshuure la gurayey ee Berbereye laga gurayey iyo Wajaale iyo ummadda canshuurahoodii, waa heenkii gubtay ee adduunyada ururisay, wixii oo dhan xagganu halkaasay yaalan oo freezingka dee ka qayb gelaysa. Freezing alla idinka dhig baanu Ilaahay baanu idiin barinay, ma garanaysaa, ummadda xaqooda. Marka waxaanu waxa lagu haddii laga hadduu dee yeeli waayo oo uu bixin waayo lacagtaa, waa inuu DP dekadda Jabuuti ku wareejiya intay lacagtooda ka soo saaranayaan. Waa siday wararku ay sheegayaan, sida wararku ay sheegayaan weeye. Taasina waa taa. Midda kale, saraakiishii oo dhan ba isqabsatay. Waxa la yidhi way isdhaarsadeen siday sheegayaan. Waxaa la doonayaa in wax la soo abaabulo, wax soconayaana ma jiraan ilaa laga jawaabo. War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wixii dhacay maxay ahaayeen? Waa laga jawaabi laaya weli. Maxaa lagu wareegayaa? Waxyaalahaan meesha jirin ayaa lagu wareegaya. Markaa ninkani wuxuu doonayaa commissionkii inkii Garxajis la eriyado olayaa shanta kale oo haddana uu warab halkan ka geliyo. Waa kuwan dagaal beeleedkii socon waayey. Marka waxay dhaha xaggan aan isugu soo noqonno, xaggan aan isugu soo noqonno, curduduunno ya aan buquujinno. Markaa nimankii Garxajis buurta ka soo rogay, Habar Jeclow, hawl ba idiin taalla, hawl ba idiin taalla. Ninkaa ina Kaahin iyo Salebangaal dagaal ba idin gelinaya. Markuu soo noqdo Salebangaal waxba kama jiraan buu odhanaya. Wixii waxaa ku jawaabi lahaydeen, waana nin Habar Jeclaa, waxaa ku jawaabi lahayd in idinka idiin taalla, idinkaana qaaday oo yidhi mas-uulnimadeeda annagaa qaadnay. Hadhow Garxajis waxay ugu jawaabi lahaydeen idinkaa laydinka sugaya. Yuhuud waanu garanayna wuxuu odhanayo.
Waxba kama jiraan meesha, sharci baa ka shaqeeya, sharciyaan jirin badii, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale aan leeyahay, ninkiina buuxina dee weli wixii baa ku socda, wixii baa weli ku socdaoo indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan ba isugu darsamay. Waa ninka yidhi waxaan eriyey, muxuu ahaa kii u fadhiyey Etoobiya? Maxaa xafiisba kuma leh? Goormaa la xidhay xafiiska Etoobiya? Duraaye ayaa la xidha, ma garanaysaa? Turkigana dee waa nin mushaar meel iskaga qaata. Kuwa halkan jooga wax alaale waxay qabtaan iyo laan way u qabtaan ma jire, waxbay halkan iskaga gurtaan. Markaa brobagandihii oo dhan way soo dhammaadeene, waxaa loo baahan yahay niman yow Isaaq innagaan cid eersan oo cid kale maagin oo cidna aflagaadayn, ilay beelaynu nahay isu yimi iyo Isaaqoo iskhiyaameeye. Khiyaamadan cidda waddana waynu aragnaaye oo maalin walba 60 60 baynu ku wareegnaaye. 60kiina wixii layna siiyey innaga baabi'inaye oo la tagna oo inagoo yaacayne, cidina inama dhicin. Iminka waxaa jira dastuur waqooyiya oo odhanaya, hadda dhegaysta, nin Isaaqi koonfur madaxweyne kama noqon karo. Bal adeeg, nin Samaroonina kama noqon karo, nin Ciisiina kama noqon karo, nin Warsangelina kama noqon karo, nin Dhulbahantiina kama noqon karo. Maxay ku dhacda? Bal ii sheeg. Hadday Wadaarood iyo Dirkaa ka sheekaynaysaan, kama noqon karaan. Maxay ku dhacda? Mid baa mar prime minister noqda, wayna Cigaal, markiiba madaxweynihii baa la dilay. Mid baa prime noqdayoo waa Cali Khaliif, dowladdii muxuu ahaa ninkii Habargidir sidii loogu kacay waad ogey. Maalin tallaabo may qaadinoo biyahay ka soo iibsan kari waayeen oo Lord Ward baa hor fadhiyey. Cid kaloo ka qayb waa ra'iisul wasaare ku-xigeen waxa la siiyaa. Maxay ku dhacday dee? Isweydiiye. Bal ii sheega waxay ku dhacday dee, ii sheega. Ma ka jawaabi karaysaa? Waa wax Isaaq dhigay weeyi, annagaa dhignay. Waxbayaan dadka been loo sheegi. Maxaa markaa Dhulbaante loo eryanaya? Bal ii sheega. Ile waxay lahaayeen war inaga daaye, waynu diiday. Ninkan aabbihii, ninkan gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, Cali laa yaa garaad, laa yaa garaad, waa idinkii yaacayo booranta idinka hor joogay. Xuduuddanaa ka sheekanaysaa markaa waatay ile Soomaaliya laysku daray. Soomaaliya goormay xuduud kala yeelata? Gumaystihiin markuu inaga tegey, ila xornimaynu qaadanay. Xornimadii tii Soomaaliya goormaa xuduud laynoo sameeyey? Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, waxaan idiin sheegayaa waxaynaan dhigini kuma dhicin waqooyi. Gobolladan waqooyi waxaan Isaaq dhigin oo labadaa dumar ee orordaya aanay dhigin, kuwa kalena laga soo hor jeesan, ma dhicin, may dhicin. Marka maxaa idin yaalla? Waxaan la wadaa waa maamul goboleeda ayaa imika la wadaa. Maamul gobolladii baa soo imanaya. Puntland waxay tihi ma tegayo, iyaday u taallaa, iyada ayay u taallaa waxay ku diidayso. Markaa maamul goboleedadii markay isu yimaadaan, Banaadir isugu yimaadaan, baynu eegi. Maamul goboleedaduna waa furan yihin. Marka waxaan leeyahay, niman yow, mar haddaynu nahay Isaaqa bari, dhibaatayna haysata, dhibaatadayna haysataana waa Hargeysa. Wax kaloo ina haystaa ma jirto. Yaa wax kaloo ina haystaa ma jirto. Waxaa la doonayaa Hargeysa in mar labaad 32 sannadood oo dambe maamul goboleed ay inoogu shaqayso oo aynu Hargeysa ibriiqa u doonano. Yaa ciddii yeelaysa iyada u taallaa, ciddii yeelaysa iyada u taallaa, yaa iyaday u taallaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaynaan dhigini meeshan kama dhicin. Innaga haddaan anigu imika koranka ahay, waxaan odhan lahaa, ila waad aragtaaye, cid allaale cidii doonaysaa ma jirto, cid allaale cidii rabtaa ma jirto, oo wixii ummaddu lahayd waan baabi'iyey. Waryaadhaheen, waxaanan garanayn baan faraha la gala.
Waa bal iga qabta oo doorashada ciddaa doonaysaan u dhiibta. Ninkan Saylace maqaska la wareegaalisanaya meesha haydin gaadhsiiyo. Bal intiinaan hadhay yaydaan kala dhaqaaqine. Waxaan samayn lahaa inaan wallaahi oo billahi waa carari lahaa, laakiinse muxuu sugaya? Hubadeeda inuu dhamo, orod inuu kaga baxu doonaya isagoo salkhalaynaya.